بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. قال المصنف رحمه الله: حكم الترتيل. فصل. Wuxuu yidhi: وينبغي أن يرتل قراءته. Kadalika waxaa mustaxaqu la jecel yahay an yuratila qofku inuu akhriyo tartiilan, inuu ku akhriyo alqur'aanka, qur-aanka inuu tartiil ku akhriyo, oonu noqon markuu qur-aanka akhrinaya sidii nin kitaab af carabi akhrinaya ama gabay af carabi akhrinaya aanu noqone. Axkaamtii tajwiidka ayuu u jeedaa. Waqad itafaqa alculamaau, ilaahay ha ka raali ahaada, culammada oo dhani waxay heshiis ku yihiin calaa istixbaabi tartiili, qur'aanka tartiil in lagu akhriyo. Qaala Allahu tacaala: waratil ilqur'aana tartiila, waa ficil amr. Qur-aanka markaad akhriyaysa tartiili, qur'aanka tartiili, tartiilin. Wahabata can Umi Salamata, iyadna waxaa ka sugnaaday, Allah ka raali ahaaday, annahaa nacatat qiraa'ata rasuuli illaahi. Waxay nacatat bimacnaa wasafat, waxay tilmaantay akhriskii nebigu qur-aanka uu akhri jiray sala allahu calayhi wasalam. Waxay tihi waxay ahayd qiraa'atan mufasiratan, mufasiratan. Waxaabad moodaabay leedahay nebigu akhriskuu qur-aanka akhriya inuu fasirayaba, xarfan xarfan ayuu nebigu qur-aanka u akhri jiray, xarfan xarfan. Abu Daa'uud baa soo wariyey, Nasaa iyo Tirmidi. Tirmidina wuxuu yidhi xadiidku waa xasanu saxiix. Wa can Mucaawiyata bni Qurata radia allaahu canhu can Cabdillaahi bni Mugafal, Allah ka raalid, wuxuu yidhi: ra'aytu, waxaan arkay, rasuulallaahi baan arkay sala allahu calayh wasalam yowma fatxi Maka, maalintii Maka la furanahayey baan arkay, calaa naaqatii, isagoo ratidiisa saaran, yaqra'u, akhrinahaya suurata alfatxi, inaa fataxnaa laka fatxan mubiina liyakfira laka allahu maa taqadama min denbika wamaa ta'ahar, isagoo akhrinayaan arkay buu yidhi. Yurajicu fii qiraa'atihi. Atarjiic waxa weeyaan wuu kala dhigdhigayey, iskumuu daraynin xarfaha oo jumladaha iskuma daraynin, wuu kala qaad, sida qofka mu'adinka oo kale la rabo inuu kelmad walba kelmadda kale aanan kaga darsamin, saasoo kale uu akhri jiray. Bukhaariyo Muslim baa warinahaya. Wa can Ibni Cabaasin, ilaahay ka raali ahaada isagiyo aabbihiiba, qaala wuxuu yidhi: lian aqra'a, inaan akhriyo, suuratan suura, hal suurad, uratiluhaa, oon suuraddaas si qurux badan u akhriyo, axkaamteediiyo waxay mudnaydba aan mariyo, axabu ilaya, ayaan ka jecelahay, min an aqra'a alqur'aan, qur-aanka oo dhan inaan akhriyo tartiil la'aan waxaan ka jecelahay buu suurad keliya tartiil aan ku akhriyo. Wa can Mujaahid, waa raggii ka dhigtay Ibnu Cabaas tafsiirka ka dhigtay, raggii mufasiriinta ahaa way Mujaahid, annahu su'ila, Mujaahid baa la weydiiyey, can rajulayni, laba nin, qara'a axaduhuma albaqara wa Aala Cimraan, mid Baqara iyo Aali Cimraan buu akhriyey, waalaakhar ka labaadna Baqara keligeed buu akhriyey. Wa zamanuhumaa wa rukuucuhumaa wa sujuuduhumaa wa juluusuhumaa waaxid, waa salaad buu intaa ku tukanayey. Midi Baqara iyo Aali Cimraan buu salaaddii ku tukaday, zamankay ku wada tukadeenna waa isku mid, rukuucdooduna waa isku wada mid, sujuuddooduna waa isku wada mid, fadhigiina waa isku mid. Kee fiican baa markaa su-aasha la weydiinahayaa. Wuxuu yidhi: aladii qara'a albaqarata waxdaha afdal, ka xilligaa Baqara keligeed akhriyey ayaa agteeda ka xoog badanoo tartiilkiibuu siiyey ayuu u jeedaa. Waqad nuhiya, waa ina laga reebay, can ilifraai fi lisraac, degdeg inaynu qur-aanka ku akhrino. Wa yusamaa, waxay ula baxeen alhadrama. Alhadrama, qofku waxbuu hadlayaa, wax allaale wuxuu sheegayna ma garanaysid, waxaad leedahay: maa laka tuhadrimu? Wax allaale wuu hadlaya qofkii, ma fahmaysid, laakiin xuruuftii baa iskaga darsantay, kelmadii baa iskaga darsamay, jumalkii baa iskaga darsamay. Anta laa tafqahu maa yaquul, wax allaale wuxuu leeyahay ma leh. Maxaad ku odhan af carabi? Inaka tuhadrimu, ma hadlayside, hadrama ayaa la yidhaha. Qur'aanka in hadrama lagu akhriyo waa la reebay. Dabcan Imaam Aljazari raximah llah, kan waa tartiilkii tajwiidka qur-aanka in lagu akhriya waa waajib. Walakhdu biاtajwiidi xatmun laazimun, man lam yujawid alqur'aana aathimun, waa kii Jazariga intaa ku sheegay. Walakhdu bitajwiidi, qur'aanka tajwiidkii Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam laga soo dhaxlay in lagu akhriyaa dee waa xatmun laazimun weeyaan. Man lam yujawid alqur'aana, qofka aan qur'aanka ku qurxinin sidii nebigu uu ku akhriyey aan ku akhriyin, aathimun, waa dembiile. Oo waa kuwi markay soo aruuriyeen waa kuwii yidhi: ikhraaju kuli xarfin min makhrajihi waicطaau kullu xarfin xaqahu wa mustaxaqahu.
Intaasay qolooyinka qur-aanka akhriyaa ay ku sheegeen. Intaa maxay tahay qur-aanka in la barto? Liannahu bihi ilaahu anzala, Ilaahay baa sidaa inagu soo dhaadhiciyey buu ku leeyahy. Wahaakadaa minhu ilayna wasala, sidaasaanu inagana inagu soo gaadhay. Wa huwa aydan tajwiidku xilyatu tilaawati, kuguma qorna adi kuma taala inta gabayga, intaas kuguma taala kitaabka. Wa huwa aydan buu yidhi xilyatu tilaawa, akhriskuu qurxiyaa, waziinatu aladaa'i waalqiraa'a, qur-aanka marka laga baxayana aad buu muxuutoola u qurxiyaa. Wa huwa tajwiidku icdaa'u alxuruufi xaqahaa, xaraf walba xaq buu leeyahay, xaqiisa sii sifada uu leeyahay, wa mustaxaqahaa. Intaasay tajwiidka taa ku dhigan doontaa. Fahabata can Cabdillaahi bni Mascuudna waxaa ka sugnaaday ana rajulan qaala lahu, nin baa Cabdullahi bni Mascuud ku yidhi: inii aqra'u almufasala, Saad wixii ka hooseeya. Qaar baa ku tilmaamay inay yihiin mufasalku suurad Saad wixii ka hooseeya o dhan taasoo kale. Qaar waxay yidhahdeen xaamiimyada iyo wixii ka hooseeya. Qaarba wax bay ku sheegeen oo qur-aanka waxay u qaybiyaan atiwaal, dhaadheerka, toddobada dhaadheer, iyo waxay u qaybiyaan almi'iin, boqolleyda ayay u qaybiyaan. Saasay qur-aanka usoo wadaa. Rakcad keliyaan ku akhriyey baa nin baa ku yidhi Cabdullaahi bn Mascuud, hal rakca baan mufasalka o dhan ku akhriyey. Faqaala Cabdullaahi bn Mascuud: wahaakada haakada shicru, ma sida gabaygaad bahalka u dareerisay buu yidhi, ma gabay baad ka dhigtay? Ina aqwaaman duul yaqra'uuna alqur'aanka akhrinayaa jira, laa yujaawisu taraaqiihim, aanu kalxamahoodaba qur'aanku dhaafaynin baa jira. Walaakin idaa waqaca fi lqalbi farsakhun fiihi nafac, haddii laakiin buu ku leeyahy qur'aanka buu yidhi in yar ood akhridaa qalbigaaga ay fadhiisato, uu qalbigu dareemo waxa aad akhrinaysid, taasaa ka nafci badan. Bukhaariya Muslim baa soo saaray, lafdiga dambe Muslim baa leh, fii ixdaa riwaayaatihi buu ku soo saaray. Qaala alculamaa: tartiilku waa maxay? Mustaxabu litadabburi waligayrih. Xukunkiisu waa maxay? Waa mustaxab, waa la jecel yahay. Danta laga leeyahayna inaad ku tadaburtid baa la doonaya, waligayrihi iyo gayri tadaburba waa la doonaya inaad fahantid waxa. Qaaluu waxay yidhahdeen: yustaxabu tartiilu lilcajamiy, qofka cajamka ah. Cajamku waa qofkaan af carabiga garanaynin. Qof allaale qofkii aan af carabiga garanaynin waa cajam. Taasay carab iyo cajam bay yidhahdaan. Yustaxabu waa la jecel yahay tartiil, inuu tartiilo qur-aanka qofka cajamiga ah, kaasoo laa yafhamu macnaa, kaan qur-aankan macnihiisa fahmaynin. Ha hadduu isku darsado faham la'aan iyo dadejin, maana musiibo ahayn, mana fahmayo, haddana waa hagrama. Aha, lianna dalika aqrabu ila altawqiiri waalixtiraami, inuu qur-aanka tartiiliyo weynaynta qur-aanka iyo xurmadu qur-aanka u hayaa ku jirta. Wa ashaddu, qur'aanka oo la tartiiliyaa ayaa xoog badan ta'hiiran, saamayn, fi lqalbi, xagga qalbiga. Kaas waa tartiilkii. Adducaau likulli munaasaba, qur-aanka intaasoo munaasabaa ku jirta, markaad akhriyeysid, markaad salaad ku jirtid, intaba intaasoo duco ayaa ku soo maraya buu ku leeyahay. Duco kastoo qur'aanka aad ducaysato markaad akhriyeysid, adiguna nasiib ka lahow buu ku leeyahay. Ha iska dhaafine, adiguna ducada nasiib ku lahow. Faslu wuxuu yidhi: wayustaxabu idaa mara biaayati raxmatin, markuu qur-aanka akhrinayo aayad naxariis ka hadlaysa haddaad dul martid, an yas'al Allaha tacaala min fadlih, Ilaahay weydii fadligiisa inuu ku siiyo oo naxariistaadna wax kaa soo gaar, Ilaah anigana wax iga sii dheh. Waidaa mara biaayati cadaabin, aayad cadaab iyo dhib iyo dhibaato ka hadlaysa haddaad soo dul martid qur-aankana, maxay samee buu yidhi? An yastaciida billaahi, Ilaahay ka magan gal, min ashari shar, wa min alcadaabi cadaab Ilaahay ka nabadgal. Aw yaquulu, ama waxaaba tidhaahdaa: Allaahuma rabbow, inii anigu as'aluka, waxaan ku weydiiyey, alcaafiya, badbaado, aw as'aluka, ama waxaa tidhahdaa, almucaafaa, Ilaahow i badbaadi. Oo maxay iga badbaadi? Min kulli makruuhin, dhib walba, aw naxwa dalika, ducooyinkaa wixii intaa la mid ah hadul cararine ku yar hako. Waidaa mara biaayati tanziihin lilah, aayad Ilaahay weynaynaysa sarreeya eh haddaad akhrididna, adna weyne, adna subxaanahu wa tacaala dheh, tabaaraka wa tacaala dheh, jallat cadamatu rabbunaa dheh, Ilaahay cadamadiisu weynaa dheh. Faqad saxa, waxaa ka sugnaaday can Xudayfata bna Alyamaan, Allah ha ka raali ahaadee, qaala wuxuu yidhi: sallaytu, waxaan kula tukaday, maca nabiyi, nabigaan la tukaday sal slam, daata leylatin, habeen. Waa sunna weeye, cishahii salaada ma aha. Daata leylatin, habeen baan la tukaday nebiga sala allahu, faftataxa albaqarata, suurat albaqara ayuu bilaawday inuu salaadii ku tukado. Faqultu, waxaan is idhi buu yidhi: yarkacu, wuxuu ku rukuuci doonaa, cinda almi'ati, 100-ka aayadooda ugu horeeya Baqara ayuu ku rukuuci baan is idhi. Uma yamdi, Uma madaa, waa iska waday buu yidhi. Faqultu waxaan idhi yusallii biha fii rakcatin, bal baqaru malaha dhammayn doonaa. Famadaa. Faqultu waxaan idhi yarkacu bihaa uma iftataxa annisaa, iskabadaa inuu ku sujuudo baqaro dhammaadkeeda, suuratu nisa buu bilaabay. Faqara'ahaa, waa akhriyey. Uma iftataxa aala cimraan, aala cimraan buu akhriyey. Faqara'ahaa, iyadna wuu dhammaystiray. Intan dambe cajiiba, yaqra'u tarasulan buu ku leeyay. Lan akhris baaba akhris dhaame eh, yaqra'u hee tarasulan, aayar buu akhrinayaa, aayar ayuu muxuu tolay ayuu akhrinaya, tarasulan ayuu akhrinaya aayar. Tarasul keliya kuma eka. Waidaa mara biaayatin, hadduu nebigu soo dulmaro aayad fiiha tasbiix, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xumaha ka nasihaysa, sabaxa subxaana Rabbii buu odhanahayaa. Waidaa mara bisu'aalin, hadduu soo akhriyo aayad Ilaahay Rabbi baryayso oo ducaana, sa'ala, Ilaahu ana igu dar buu leeyahay. Waidaa mara bitacawudin, hadduu soo dulmaro aayad nabi Ilaahay subxaanahu wa tacaala xumo iyo naar ka magan gelaysana, isna waa magan galaa. Rawaahu Muslimu fii saxiixi xadiidka. Wa kaanat suuratu nisaa fii dalika, oo imika baqara wuxuu ku xejiyey aala nisaa buu ku xejiyey, haddana aala cimraan buu ku xejiyo. Qolooyinka shaaficiyadu waa adiga yaqaano qur-aanka, waxay yidhahdaan marka salaada lagu tukinayo alintikaasatu ma bannaana bay ku leeyihin, oo qur'aanku sida uu musxafka ugu yaalo salaada ugu tuko buu ku odhanaya, oo adigu ha isdhaadhaafin. Saas odhanaya. Madaahibta kale lama qabto, laakiin shaaficiyada saas iyagu qabaan, maadaama sheekhu uu shaafici uu yahay, halkana uu yidhi baqara, deedna nisaa, deedna aala cimraan. De waxay ahayd baqara, aala cimraan, annisaa, lanna shaaficiyadu waxay leeyihiin laa yajuusu qur-aanka ila naks bisaad, siin maaha, intikaasa bisaad, laa tankus, oo maxay toor intaad akhridid suurad deedna haddana suurad kaloo ka sarraysa ha la imanine, haddaad hoos u dhaadhacaysid hoos u wad. Tii buu rabaa sheekhu inuu waa kasii cudurdaaranahaya. Wa kaanat suuratu nisaa buu yidhi, suuratu nisaa baqara iyo aal cimro dhex dhacday, fii daalika alwaqti xilligaa uu nebigu tukinahayey, muqadamatan iyadaa ka horreysay xagga soo daadegidda calaa aali cimraanin, aali cimraan iyadaa ka horreysay. Halkaa muxuu kaga baxay xukunkii intikaasada shaaficiyadu ay diidaysay, oo sidii la ogaa ayuu ku tukaday buu ku qaala asxaabuna, waa shaaficiyada hadduu yidhahda kelmadda asxaabuna horey u soo qaadanno, waa sheekha madhabkiisii wey, raximahum ullahu dhammaantood Allah u naxariistay sarreeye. Wayustaxabu waa la jecel yahay haada su'aalu su'aal, walisticaada magangeliyo, watasbiix sarrayn Ilaahay la sarraynsiiyo, likulli qaari'in qaari kastoo qur-aanka akhriyo, ama salaad ku jir ama salaad ha ku jir, marba qur-aan haddaa akhriyaysid tasbiix hadday soo gaadho adiguna tasbiixi, su'aal adiguna magangel, saasoo kale. Qaaluu waxay wayustaxabu dalika fii salaati alimaami, ka tukinaya hadduu imaam yahay isna sidoo kale u samayn, munfarid hadduu yahay sidoo kale u samayn, ma'muum hadduu daba tukanayo sidaasuu samayn, lannahu ducaa waa wada duco. Fastawow fiihi way ku sinmeen dhammaantood kata'miini, imaamku markuu faatixada wala daaliin yidhaahdo soo dadkao dhan wada aamiin ma yidhahdaan, imaamkuna soo aamiin ma yidhaahdo, sidaasoo kale ula mid tahay buu ku leeyahay. Wahada aladii dakarnaahu, kan aan kuu sheegay buu yidhi warkan, min istixbaabi su'aali, su'aasha Rabbi in la baryo xilligaad qur-aanka akhriyaysid, dhibna Ilaahay laga magan galo, madhabu shaaficiyi radia allaahu canhu, imaam Shaafici Moxamed ibna Idriis Ashaaficiy Alqurashiy madhabkiisa weeyi. Waxaa la qaba jamaahiiru alculamaa'i raximahum ullah. Wa qaala Abu Xaniifata Nucmaan, Abu Xaniife wuxuu yidhi walaa yustaxabu dalika, warkaas istixbaab ma leh, bal waaba sii durkay. Abu Xaniife wuxuu yidhi yukrahu fi الsalaa, salaada dhexdeeda marka aad qur'aanka ku tukinaysid wax aan qur'aanka ahayn ha dhex dhigin. Waasawaabu buu yidhi Imaam Nawawi, waasawaabu waxaa xoog badan labadaa qowl, qowlu ljamaahiiri, jamaahiirta qowlkooda, limaa qadimnaahu, nusuustii aan soo sheegnay awgeed ayay haystaan. Soo kuma dhicin. Ixtiraamu lqur'aani, qur'aanka in la ixtiraamo. Faslun. Wa mima yuctanaa bihi, waxa ay tahay aalibulcilmi haddaad tahay inaad si gaara aad u cinaayo u siisid, oo weliba wayata'akadu alamru bihi, in ina lagu amrayna ay aad u sii adkaanayso, waa maxay? Ixtiraamu alqur'aan, qur-aanka in la ixtiraamo, qur-aanka la ixtiraamo, musxafka la ixtiraamo, meesha lagu akhrinayo la ixtiraamo, ninka qur-aanka sida la ixtiraamo, axkaamta ku jirta la ixtiraamo. Ixtiraamu alqur'aani min umuurin qad yatasaahalu fiiha bacdu alghaafiliina alqaari'iina mujtamiciin. Dadka qaar dhoohan oo qur-aankiina akhrinahaya, Ayaaba dhaafa buu yidhi qur'aanka ixtiraamkiisa inay la yimaadaan, isagiina way akhrinahayaan, haddana way dhoohan yihiin oo ixtiraamkiibaa ixtiraam la'aan bay wada hayaan. Famin dalika waxaa ka mid ijtinaabu daxik, adoo qur'aanka akhrinaya qosol ha qosqoslin, wallaqad ha kaftamin kaftan aan macno lahayn, walxadiid ha sheekaynin fii khilaali alqira'a, qur'aanka adigoo akhrinahaya qof kale hoosta ha kala sheekaysan ama kan ha ku mashquulin. Qur'aankii waad akhrinaysaa, isaga u soo jeeso. Ilaa kalaaman yudaru bihi, hadal lagama maarmaan mooyaane qur'aanka intaad wadid kaftan jooji oo ciyaar jooji oo jeejees jooji oo farataataag jooji, qalbigaaga xaadiri, indhahaaga khushuuxa ku soo dhacaan, saasoo kale. Walyamtathil, ha ku amar qaato qowl Allahi tacaala, hadalkii Ilaahay: waidaa quri'a alqur'aanu, haddii qur'aanka la akhriyo, fastamicuu lahu, dhegaysta, waansituu, aamusa, lacallakum turxamuuna, in la idiin naxariistaad mudantihiine. Walyaqtada bima rawaahu ibnu Abu Daa'uud, ha ku daydo ibn Abu Daa'uud Cabdullaahi bni Cumar radia allaahu canhuma wuxuu ka soo wariyey annahu qara'a alqur'aana, Cabdullahi bn qur'aanku akhriyey, laa yatakalamu, kuma dhex hadli jirin qur'aanka dhexdiisa, xataa yafruqa minhu, ilaa uu xisbigiisa iyo wardigiisa uu dhammaysanahayo. Wadakarahu fi kitaabi tafsiir ibn Abi Daauud, kitaabu tafsiirka, waa kitaabkiisii weynaaye sunanka ahaa, kitaabu tafsiir ku jira ayuu arrinkaa ku soo wariyey markii uu fasirayay: nisaa'ukum, dumarkiinu, xarun, beertiinii weeyaan, lakum idinka, faatuu xarhakum annaa shi'tum. Markuu halkaa sharxayay ayuu soo geliyey Cabdullaahi ibni Cumar markuu qur'aanka akhrinayo inaanu hadal iyo kaftan dhex gelin jirin. Wa min daalika, waxyaabaha ay tahay inaad la timaadid markaad qur'aanka aad akhriyaysid, inaad ka foojignaatid alcabath, ha ku ciyaarin bilyadi, gacmantaada, gacmaha taataagin iyo keyrkeedba. Fainaka adigu qaari'ow, fainahu ama isagu yunaajii, wuxuu la sheekaysanayaa rabbahu, rabbigii sarreeya subxaanah, falaa yacbathu bayna yadayhi. Madax haddaad maanta hor tagtid ood xiliya waxaad ka doonaysid, miyaad nuuxnuuxsani? Nuuxnuuxsan maysid intuu intaad yar kuu dhammaynayo. Famaa baalu jallat qudratuhu subxaanahu wa tacaala. Taas xataa culammadu intaa intay dhaafeen, hataa kitaabka intay dhaafeen bay qur'aanka intay la dhaafeen bay kutubtii sunanka ayay geliyeen xurmada, kutubtii sunanka intay dhaafeen bay kutubtii cilmiga laftiisa ayay wada geliyeen. Aalibulcilmi meel qaala Allahu iyo qaala rasuul uu ku hadalhayo xurmad gaara looga baahaya. Wa min daalika, waxyaabaha ay tahay qofku inuu la yimaado oo uu ka reebtanaado xilliga uu qur'aanka akhrinayo oo ixtiraaman lilqur'aani awgeed uu u sameeyo, annadara, ka foojignow inaad eeg eegtid ilaa maa yulhii, wax adiga kaa jeedinaya oo ilhaa kugu ridaya, wayubadidu dihn, maankana kala tagsiinaya. Ila maanku haddii aanu meeshaa iyo meeshaa uu akhrinayo iyo qur'aankaa iyo haddaanu u soo jeedin, qalbiga, caqliga, indhaha, xubnaha, dareenka, damiirka, intuba haddaanay u soo jeedin, waad baxaysaa. Mar haddaad baxdid inaad soo noqoto haddana way adag tahay. Wa aqbaxu min haada kulli, intaa aan kuu sheego waxaaba kaba sii xun, annadara, adoo qur'aanka akhrinaya ha eegin ilaa ha eegin shay maa laa yajuusu nadaru ilayhi, waxaanay bannaaneen marka horeba inaad eegtid. Wixii bannaanaabaaba lagu yidhi ha ku mashquuline, wixii aan bannaanayna min baabi awlaa, oo usuulkii wey, min baabi alqiyaasi alawlaa. Kaalamradi wagayrihi. Alamrad waxaa weeyaan ilmaha yar eenay weli timuhu u soo garhku u soo bixin bay Carabtu amrad tidhaahdaa. Shanab shanab yaribaha ku yaala hadduu doono yare, laakiin weli maxay toolay garhkii aanu u soo bixin. Oo berigii hore mabay tasawuri jirin saxaabadii iyo raggii, nin weyn oo mina saxaabada ka midoo bilaa gara mabay tasawuri jirin aslan. Warkaasi gadaalka keen waayo, warkii reexamarka garhka oo la yartaa taabtaa gadaaluu ka yimid. Xilli Anas ibni Maalik radia allaahu canhu wuxuu yidhi: waxaa Nebi Maxamed ku ogoon jiray inuu salaad akhrinahayo, salaadaha siriga ah inuu qur'aan akhrinayo, safka horaan ku tukan jiro, garhka nebiga dhaqaaqi jiray buu sala allahu, xadiiskii Bukhaari ku jiray. Garhka nebiga ayaa markaasaan arki jiray inuu nebigu wax akhrinayo sala allahu calayhi wasalam. Nacam, amrad waa ninkaa, waa ilmaha yareen welina aan maxay tolay raganimadiina aanay weli aanay gaadhin. Amrad aad bay culammadu amradkaayo uga sheekeeyaan iyo keyrkiiba. Faina anadara ila alamradi alxasan, inan kaa yaree garhkii aanu weli u soo bixinee raganimadiina weli aan gaadhin, fiirfiirsigiisu ee weliba quruxda badan buu yidhi, weliba kaa yaree quruxda badan, danna aanay kaaga jirin, fiirfiirsigiisu ma bannaana. Ama shahwad ku eeg ama keyrkeed ku eeg, ama fitnada ka nabadgal ama ha ka fitna nabad ka gelin, sinaba ha ku tegin buu kule, ka fiirfiirsaa.
Arrinkaas de inagu Soomaaliynu nahayo, ummaduhu waxay kala ahaayeen kala cudurro eh, innagu cudurkaasi naguma jiro. Baabul amradkaasi Soomaalida shaqo kuma laho de nina ina yar ee eegi maayo, laakiin meelo kalu bahalkaasi balaayo ku yahay, meelo kale, ummado kale ayuu bahalkaasi balaayo. Culamadu aad bay uga hadleen. Wahada huwa almadhab الصaxiix, amradkaa inaan lagu tarax tegin oo la fiirfiirsanin waa madhabka xooga badan, almukhtaar la doortay cinda alculamaai, culamada agtooda. Waqad nasa inay xaaraan tahay dan la'aan amradka isha in lagula raaraaca, Imaam Shaafici baaba ku tegey. Waman laa yuxsaa, iyo in aan la tirin karaynin Shaafici hayrkii ahayn, keyrkii ah oo min alculamaa. Wadaliiluhu qul lilmu'miniina, mu'miniinta waxaad ku tiraahdaa Nebi Maxamed sal slam, yaguduu ha daboolaan, min absaarihim, araggooda ha daboolaan. Waa sheekhu fasalka tafsiirka aynu ku soo qaadana hadda dhowaan soo mahay, waa kaas. Waliannahu amradkaas aan weli raganimadii aanay maxay tolay gaadhin, macno dumar buu leeyahay. Bal rubamaa kaana bacduhum aw qaar qaar baaba kala sii qurux badan buu ku leeyahay dumarka. Riibo iyo shaki baa halkaa ka dhasha, shari baa halkaa ka soo bixi kara. Dumarka wax aan lagula dhuuman karin baa isaga lagula dhacaya, in la xaaraantimeeya waajib noqotay marka. Wa aqaawiilu salaf, culamo dadkii hore salafka qowlkeedna fi tanfiiri, inay arrinkaa inaga eriyaan oo ina nacsiiyaan, war badan oo aan la tirin karaynin baa ku soo arooray. Waqad sammuuhum, amradka waxaaba loo bixiyey alantaan. Alantaan labadaa macnaba kutubta, labadaa magacba waad ku arkay. Alantaan nina ma aha, dumarna ma aha, alantaan ayay odhan jireen saas oo kale, likownihim mustaqdariina sharcan waayahay. Wa ama anadaru ilayhi, amradka fiirfiirinta la fiirfiiriyo, fii xaali lbayci, mar aad wax kala iibsanaysaan, washiraa'i, ama uu kaa iibsanay ama aad ka iibinaysid, walakhdi, wax u dhiibaysid, walicطaa'i, ama aad ka qaadanaysid, waاtatabubi, aad dawaynaysid, waاtacliimi, aad wax baraysid, wanaxwaha kayrkeed min mawaadici alxaaja ka soo qaad. Xaaje ayaa keentaye asalkeed looma oodin. Maxaa loo baneeyey? Fajaa'izun lidaruurati, daruuradaa keentay, laakiin lagu noqoye yaqtasiru, ha ku gaabsado annaadiru, ka eegaya amradka iyo nataankaba, calaa qadri alxaaja, xaajadaa loo baneeyey qadarkeeda ha ka ego. Walaa yadiimu, ha dheeraynin annadara, fiirfiirin, min gayri daruuratin, daruura awgee la'aanteed ha eegin buu maxay. Warkaas warcad maaha, iska ilaali buu. Markaa macallinkii baa lala hadlaya marka iyo qaari qur'aankii baa lala hadlaya inay warkaana ha ku taraxtay. Marka haddiiba amrad halkaa la marayo, gabadh ka war ya soo kaba sii darna, saasuu ku leeyahay. Nacam. Wakada almucallimu inamaa yubaaxu lahu nadar, macallinka amradka wax u dhigaya isna waxa looga baneeyey uun baahidu inta ay tahay, sida dhakhtarkaba ruuxa dumarka ee loo geeyo meesha xanuunasun ay tahay inuu eego, ma meel kaluu eegi karaa? Halkaasay xanuunaysa, halkaa un baa looga baneeyey. Yaanu tuutuujin maanta oo idin ma aha, halka laguu baneeyey. Haddii kale meel kale hadduu u faydo xaaraan bay noqonaysaa. Qaacidadii usuuli, qaacidadii fiqigay ahayd, addaruuraatu tubiixu almaxduuraat, wixii daruuro ah, daruura waxay bannaysaa wax markii hore la xaaraantimeeyey. Laakiin intaa un baynu xafidnaaye, inta qaacidada qaacido kale daba socotoo dabarta, taa waynu xafidnaa badankeeda. Addaruura tubiixu almaxduura waynu ka adagnahay intaa. Addaruura tubiixu almaxduura, maashi maxaa dabraya? Waadaruuratu tuqadaru biqadariha, taa ku dabar. Marka had iyo jeer mar kastood istidlaalaysid daruurada, hee daruuradu wixii muxaramka ahaabay ban, faman idura gayra baagin walaa caadin falaa, soo ma akhrin? Haye, hadda maxaa la yidhi markaa miyaad sahay maad ka sii qaadan, imse jeer baad ka cantuugani? Wadaruuratu tuqadaru biqadariha, halkiibuu sheegaya. ويحرم عليهم كلهم في كل الأحوال النظر بشهوة، أمرد شهوة إن لغو إيغو si walba waa u xaaraan. Walaa yakhtasu hada bilamrad, amrad uun ha ku eekayne, كل مكلف النظر بشهوة إلى كل أحد, qof kasta oo mukalafo qaangaadhay wax laga xaaraantimeeyey inuu shahwad ku eego oo dareen shahwadeedoo macaansi. Shahwad waa maxay? Waa macaansi, waa min atashahi, waan macaansaday wey. Shahwaddu halkaasay ka timid. Marka qof kastoo Ilaahay xukunkii takliifka uu saaray inuu wax ka xaaraan ah shahwad inuu ku eego waa xaaraan. Rajul ha ahaado kaad eegaysa, dumar ha ahaado.
Maxraman ha ahaado, imra'a ha ahaato, zawjadaada mooyaane. Meesha keliya lagu ogol yahay inaad ka fara qabsataa waa islaantaada. Xaaskaaga si tashahi si fiican u daadaawo, yajuusu sharcan taas. Inta kale wixii ka soo hadhay ma bannaana. Aw ilmamluuka, ama ruux gacantaada midigi ay kasbatay, bimacnaa addoomihii berigii hore la isticmaali jiray oo kuu bannaantahay alistimtaacu bihaa. Berigii hore waxaa la odhan jiray zawjatun wa tasari, saasaa la samayn jiray. Rasuulkana waa ka sugnaatay sala allahu calayhi wasalam. Maanta adduunku haba isku raaco inuu yidhaahdo addoonsigii waanu ka tagnay. Baabkaas baab weyn weeye isagana in laga hadlo. Alriqa fi lislaam waqti kuuma hayo, waa kuu faahfaahin lahaa riqigii iyo addoonsigii. Aayado fara badan baad qur-aanka ku akhrida, aw maa malakat aymaanukum, soo ma haysaan? He hadda maanta addoommo ma jiraan, cid la addoonsadaa ma jiro, gabdho lasoo addoonsadaa ma jiro. He hadda aayadihii markaa xukunkoodu maxay noqonahayaan? Ilan qur-aankiiba maxay tani ku jiraane? Warkaas war dheer waaye. Qaala asxaabuna yaxrumu الnadaru bishahwatin ilaa maxaarimi, xataa maxaarimtaada shahwadii inaad ku egtaa waa xaaraan, walaashaa ha noqoto, hooyadaa ha noqoto. Wallaahu aclam buu yidhi raximahu llah. Wa cala alxaadiriina majlis alqiraa'a, qolooyinka fadhiista ama soo yimaada meel qur'aan lagu akhrinayo, idaa ra'ow hadday arkaan shay-an shay arkaan min haadihi almunkaraati, munkaraadkan kuu soo sheegay, almadkuurati hadda kuu soo xusay ama gayrkeedba, an yanhuu waxaa ku waajiba inay reebaan canhu munkarka xasaba alimkaani, hadba taagtaadu inta ay tahayoo munkarkii saddex darajaa lagu reebayey. Haddaad madaxood mas-uulaa tahay gacantaad wax kaga qabani, haddaanad madax ahayn oonad mas-uul ahayn carabkaad wax kaga reebi, haddaad carabka ka baqdo tirahayd war amaa lagu haa lagula tagaana qalbiga ka nac, sidii nebigu sal xadiidka uu ku sheegay xasaba alimkaan weeye. Alamru bilmacruufi wannahyi can ilmunkar bilyadi liman qadar, ka kara gacanta ha ku zuuliyo, wabillisaani gacanta carabka ha ku zuuliyo, liman cajaza ka caajiza can ilyadi gacan inuu xumo ku zuuliyo, waqadara cala lisaani oo carabka laakiin ku zuulin karaa. Wailaa labadaa hadduu kari waayo falyunkir biqalbihi, qalbiga ha ku inkaaro, xadiidkii saxiixa ahaa. Walaysa duuna dalika xabatu iimaan. Gacan waa ku zuulin weyday, carab waad ku zuulin weyday, qalbiga waad ka nici weyday. Muxuu nebigu yidhi? Saddexdaa darajo ka hoosayso laabtaada in la arko ugu yaro iimaaniba kuguma jiro. Haddaad xumihiiba haddaad qalbiga ka nici weydo waad jeclaato, soo ma? والإمام النووي هذا رحمه الله الفقيه العابد الزاهي الورع التقي القارئ المحدث، هذا الإمام النووي رحمه الله رحمة واسعة. Muxuu kaluu caado uu lahaa? Kaana aamiran bilmacruufi naahi can ilmunkar. A'immada iyo berigii madaxdii berigiisa joogi jirtay markuu arko inay wagash wagashlaynayaan warqad buu u qori jiray dhag: hada min abi Zakariya Muxyidiin alimaam الnawowi, yaa fulaan yaa fulaan ittaqi illah. Markaasuu aakhiro xasuusin jiray oo Ilahay xasuusin jiray. Markuu laba saddex markuu juuqadana meeshuu la kori jiray ka kacaay inaga qabtayba. Imaam Nawawi, xaasha lilah, in allaale intaad caalim aad ku ogeedba waad ka arkay siiradiisa marka laga sheekeynaya imaamka. Qiraa'atuhu bilcajamiya, qur-aanka af cajami ma lagu akhriyi karaa? Qur-aanku muxuu ku soo daadegay? Af carabi, af carabi, af kale ma ku akhriyi karnaa? Bismi illaahi araxmaani araxiim, waxaan ku bilaabay magaca Ilaahay, Ilaahayo Arraxmaan naxariis gaara naxar, alxamdu mahadoo idili lilaahi Ilaahay. Salaadda may ga ansaxaysaa? Tartiib buu ka hadlaya. Qur-aanku ma lagu akhriyi karaa bilcajamiya? Ma lagu akhriyi karaa? Faslun, ay hada faslun, laa tajuuzu ma banaana qiraa'atu lqur'aani in lagu akhriyo bilcajamiyati, afcajami, afcajami waxaan af carabi hayn. Keenu waa cajami, waxaan af carabi fasiixa ahayn waa maxay? Waa cajami. Sawaa'an kaa akhrinaya ha noqdo axsana alcarabiyata, mid af carabiga yaqaana ama mid aan garanayn ha noqdo, sawaa'an ha noqdo kaasi mid salaad ku jira ama mid aan salaan ku jirin. Fain qara'a bihaa, haddii uu ku akhriyo af aan af carabi ahayn fi salaati, salaada gudaheeda, lam tasixa salaatuhu, salaadiisuba hee ansaxmi mayso. Haadaa buu yihi imaamku raxmat ullaahi calayhi wanawara allaahu qabru. Imaamu Subki, Imaamu Subki baa wuxuu tegey daar alxadiid uu imaamku fadhiyi jiray. Imaam Nawawi daar xadiid buu ka dhigi jiray xadiidka iyo fiqiga. Imaam Subki oo gadaal yimid baa doondoono madrasadii buu tegey. Ardayga inuu had iyo jeer cidda ka horeyso ammaano.
Markaasuu ardaydii weydiiyey Imaam Subki, Imaam Nawawi halkuu fadhiisan jiray markuu kitaab ka dhigayo? Markaasaa la yidhi halkanuu kitaabka xadiidka ka dhigi jiray. Ha, intuu Imaam Subki mid buu yidhi meeshuu Imaam Nawawi cagaha dhigi jiray ayuu dhunkaday Imaam Subki. Markaasuu intaasaa Ilaahay ugu dhowaanaya, intaasaa Ilaahay ugu dhowaanaya. Nawawi meel uu joogay haddaan agis istaagay. Raxmat ullaahi calayhim raxmatan waasica. Haadaa buu yidhi, warkaasi waa madhabkayga buu yidhi imaamku Shaaficiyada. Wa Maalik baa ila qaba buu yidhi, Axmed Ibnu Xanbal baa qaba, wa Daauud. Daauudku waa daahirigii, waa madhabkii daahiriyada, madhabka shanaad ee Ahlu Sunna ay leedahay, afartaa taqaano iyo almadhab adaahiri. Daauud baa oday u ahaa, waxaana kala dhigdhigay Muxamed Ibnu Xazm. Kitaabka Almuxallaa bilaathaar ayaa marjic u ah. Wa Abu Bakr bn Almundir. Intaasba waxay qabaan salaad Qur'aan cajami ah lagu tukaday laa tasix. Wa qaala Abu Xaniifa, Abu Xaniifata Anucmaani muxuu yidhi? Wayajuuzu dalik, warkaasi waa bannaaya, watasixu bihi salaa, salaaduna waa ku ansax mahaysaa. Markaa madhabka Abu Xaniifa fiifiirinay, wuxuu yidhi liman laa yuxsin alcarabiyata, qof hadda soo muslimay, hadduu soo muslimay, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamed rasuulu llah buu yidhi. Salaad ma ku waajibtay mise kuma waajibin? Salaadda soo gashay mise waxaan leenahay intaad af Qur'aanka baranaysid ha tukanin? Soo markaaba tukan ma hayo. Heedda muxuu ku tukani? Qur'aankii ma gaadhin, af Carabi ma garanahayo, faatixadii waxba ma garanahayo. Allahu akbar baa la yidhi, tuko. Haye, Abu Xaniifa wuxuu yidhi ha loogu sheego afkiisa, afkiisa ha loogu sheego macnaha faatixada oo ha wadwato. Culamadan kale diiday waxay yidhaahdeen haddii aanu Qur'aan garanaynin adkaar ha akhriyo, intaa uu taagnaanayo adkaar ha loo sheego, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, subxaana Allah, ha akhriyo adkaartaas ilaa inta la barayo. Qaala Abu Yuusuf, Abu Yuusuf iyo Muxamed labadaa nini waa ardaydii Abu Xaniifata Nucmaan, ardaydiisii wey. Culamadii hore maba ilahayn rag fara badan iyo xer fara, mid walba wuxuu ka tegi jiray maxay? Hal ama lamo, laba waaya ayuu ka tegi jiray, ayuu waxooda u dhiiban jiray. Abu Yuusuf Shaybaaniy iyo Muxamed ibn Alxasan, Muxamed ibn Alxasan iyo Imaam Shaafici waxay ku kulmeen alab alcilm. Muxamed ibn Xasan intuu Abu Xaniife ka soo dhigtay fiqigii iyo madhabkii Abu Xaniifa ayuu Madiine yimid. Imaam Maalik ibnu Anas oo Muwada'a sharxaya ayuu la kulmay, Muwada iyo kaamiluu qaatay. Imaam Shaaficina Muwada'i buu qaatay. Labadaasi waa quranaa. Uu la kaftami jiray Imaam Shaafici, uu la kaftami jiray Maxamed ibn Alxasan kan. Wuxuu ohan jiray maa ra'aytu samiinan daa caqlin ilaa Muxamed ibn Alxasan Shaybaani. Qof buuran oo caqli iyo maskax leh ma arag buu yidhi weligay Maxamed ibn Xasan mooyaane. Nin wuxuu ahaa bismi illaahi maa sha Allah, aataahu Allahu bastatan fi lcilmi waljismi. Labadaas oo isla kaftami jireen culammadu, isma diidi jirin. Qaala Abu Yuusuf iyo Muxamed yajuuzu dalika liman wakaas, qofkaan af Carabiga garanayn bay u bannaan tahay buu yidhi arrinkani. Walaa yajuuzu liman yuxsinuha, qofka laakiin af Carabi garanaya, faatixada garanaya, maxaa loogu diidi? Ha ku akhriya buu ku leeyahay kaas. Qiraa'atuhu biriwaayaat, taas waa af Carabigii. Qofku Qur'aanka ma ku akhriyi karaa qiraa'aadkii kala duunaayee nebiga ka sugnaaday sala Allah slam? Waa sabciyadii. Watajuuzu way bannaan tahay qiraa'atu lqur'aani, Qur'aanka in lagu akhriyo bilqiraa'aati sabc, toddobadii in lagu akhriyo way bannaan tahay, qiraa'aadkii sabc almujmaci calayha lagu heshiiyey. Walaa yajuuzu bigayri sabci, toddobadaa keyrkeedna ma bannaana. Walaa biriwaayaati shaada, waxaa soo arooray saddex riwaaya oo tobanka lagu xukumo oo la yidhahdo waa riwaayaat shaada la yidhaahdo. Shaada waa maxay? Qur'aanku wuxuu inoogu soo gaadhay, Qur'aanka iyo sunnada waxa la eegaa usuulka iyo mustalaxaad ku dhigan doontaane, waxa la eegaa siduu inoogu soo gaadhay iyo macnuhu xambaarsan yahay. Siduu inoogu soo gaadhay waxaa la yidhaahdaa maxay? Riwaayadii. Macnuhu xambaarsan yahayna waxay yidhahdaan diraayadii. Qur'aanku marka innaga wuxuu inoogu soo gaadhay bilmutawaatir ayuu Qur'aanku inoogu soo gaadhay, soo maaha? Soo maaha haddee Qur'aanku muxuu inoogu soo gaadhay? Bilmutawaatir. Waa maxay mutawaatir? Maa yarwiihu jamcun can jamcin bixaythu tuxiilu alcaadatu tawaatu'uhum cala alkadibi. Jamcun ghafiir ayaa maqlay, jamciga jamci kale ayaa ka maqlay, jamciga jamci kale ayaa ka maqlay, jamcigaasna iskuma raaci kara been. Hada ismu mutawaatir. Marka Qur'aanku inagu wuxuu inoogu soo gaadhay mutawaatir. Marka qirada aan mutawaatirka inoogu soo gaadhin baa la yidhahdaa waa maxay? Shaad ayaa, falaa tasixu biha salaa.
Riwaayaadka shaadka ah almanquula can alqiraa'aati sabca ma bannaano in lagu tukado salaadaha. Ma la akhriyi karaa? Waa la akhriyi karaayo. Waxaa la yidhahdaa luqada iyo balaagadaba waa laga istidlaalaa. Markay naxwiyiintu murmayaan iyo markay balaagiyiintu ay murmahayaan, qiraa'o shaada daliil ma ka dhigan karaan? Haa, laakiin laa tasixu salaa biqiraa'atin shaada. Wasayaati fi lbaabi saabic baan kaaga sheekayn doonaa, Ilaahay hadduu idmo, buu yidhi, bayaan ayaan kuu sheegi itifaaqu lfuqahaa, fuqahadu inay ku heshiisay calaa maxay ku heshiiyeen? Istitaabati in laga toobad dalbo man aqra'a bishawaadi, salaad dadka ka ku tukiye shaad, aw qara'a bihaa, ama dadka ku tukiyo ku akhriya, waa laga toobad dalbaya. Waar iska daa, waar iska daa, ma bannaanee. Haddii uu diidana mas-uulka muslimkaa la tacaamulahaya. Wa qaala asxaabunaa, buu yidhi imaam Shaaficidi iyo qayrkood waxay yidhahdeen, low qara'a bishaad, qiraa'o shaad ah haddii uu ku tukado fi salaati, salaada batula, salaadda way buraysaa, hadduu og yahay salaad qiraduu ku tukaday shaad inay tahay. Wain kaana jaahil, haddaanu garanayn inuu qur'aan u haystana, lam tubtil, salaaddii baatil noqon mayso. Walam tuxsab lahu tilka qiraa'a, qiraa'a laakiin looga soo qaadi maayo inuu akhriyey, buu yidhahdeen. Waqad naqala alimaam Abu Cumar ibn Cabdilbar, waa maalikiyadii qarnigii saddexaad meelaha. Imaam Abu Cumar aad buu caan u yahay ninkaas Abu Cumar. Laba kitaaboo waaweyn oo uu leeyahayna aalibulcilmigu inuu gurigiisa ka maqnaado marnaba ma bannaana. Allahu lmustacaan. Altahdiib isagaa leh. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Imikaana la taxqiijiyey oo la qoray oo la daabacay malaha 2-3 bilood ka horba awal marnaba soo baxay. Dib baa kitaabkiisii loo taxqiijiyey. Ninkii Ciraaqi ahaa ee muxadidka, Allah cumrigiisa ha barakeeye, Bashaar Cawaad Macruuf ayaa taxqiijiyey. Aad bay culammadu Bashaar ugu duceeyeen, aad bay ugu duceeyeen maalintuu kitaabkaa soo saaray. Ijmaacu lmuslimiin horena waan idinku sheegay. Ijmaacu lmuslimiin buu yidhi Ibn Cabdilbar. Badana wuxuu aruuriyaa ijmaacaad ku aruuriyaa, ijmaaca meeshay culammadu isku raaceen oo idil ayuu aruuriyaa. Ijmaacu lmuslimiin calaa annahu tajuuzu alqiraa'atu bishaad wa annahu laa yusallaa khalfa man yaqra'u biha. Way bannaantahay qofku inuu akhriyo, waana in kuli naxwaa laga qaadan, balaaqa laga qaadan, luqaa laga qaadan, way bannaan tahay. Laakiin inaan lagu daba tukanayno, salaadaasi aanay ansaxmaynin ayaa halkaa heshiis ku yahay. Qaala alculamadu waxay yidhaahdeen, man qara'a shaadda in kaana jaahilan bihi, qiraduu akhriyey ee shaadka ahi haddii aanu aqoon u lahayn ama bitaxriimihi curifa bida, waa loo sheegaya, war ha ku akhriyin oo dadka ha ku tukin qiraa'a shaada, waa la baraya. Fain caada ilayh, hadduu ku noqnoqdo, ama caaliman caalimuu yahay bihi, xukunkeeda inay xaaraan tahay hadduu og yahay, caadaystay, maxaa la yidhi? Cuzira tacziiran baliigan ilaa an yantahi can dalik. Tacziir waa ciqaab. Ciqaabta yaa ridaya? Weliya amriga muslimiintaa rida. Maxkamad baa la geyni, qaadi baa xukumi, qaadigaa wixii lagu casirinayo maxay toole sheegi. Tacziirna waxay u yidhaahdeen si ay uga koobnaadaan ama uga gaabsadaan wixii xad ka hooseeya, maa huwa duuna alxad. Qaadigu xad yaanu dhaafsiin, laakiin wixii xaddi ka hooseeya tacziir waa u bannaantay. Waa xidhi karaa saasoo kale, intaasoo maalmood buu odhan karaa, waryaa dadka dhibta ka daa, qaadiga muslimkee u taallaa. ويجب على كل متمكن من الإنكار عليه ومنع الإنكار والمنع. Qof allaale qofkii ninkaa dadka salaadaha ku tukinaya qiraa'ada shaadka ah, qof allaale qofkii kara inuu ka joojiyo, war ka daa ummadda yidhaahdo, way u bannaan tahay, hala yimaado buu yidhi. Faslun ida ibtada'a biqiraa'ati axadi alquraa. Halkan wuxuu rabaa inuu kuu sheego salaaddii cishaa iminkayna gelaysa. Salaaddii cisho buu inoo bilaabay. Ragcaddii koowaad buu wuxuu inoogu akhriyey qirada inagu aynu ku akhrinay Abu Xafs ayuu inoogu akhriyey, waa inoo dhammaystiray. Ragcaddii labaad buu kacay, halkii buu rabaa qur-aanka inuu ka sii wado, halkii Xafsiga aynu naqaanay inuu inoogu akhrin lahaa buu wuxuu inoogu akhriyey Warsh, ama inagu Aba Camr baynu ku akhrin jirnay, ama Qaaloon buuma ku akhriyey, ama Ibnu Kathiir ama ayuu ku akhriyey. Hal muxuu tolay hal salaadood buu muxuu isku daray? Qirana uu ku bilaabay, qiro kalena ma bannaan tahay. Kaas waa weji. Weji kale, isaga oo qirada lafteeda ku jiro, ragcadda lafteedii ku jiro oon kaba bixinba, aayadna ma ku akhriyi karaa qira, aayad kalena ma ku akhriyi karaa qira? Saas weliba markaanay dadku aanay cilmi badan u lahayn, markaanay dadku aanay cilmi badan u lahayn inuu muran ka yimaadaaba he Bal sheekhaan dhegeysan, sheekha aynu dayno. Muxuu yidhi? Ida ibtada'a biqiraa'atin, toddobadii qiraa'ahee sabciga ahaa mid ka mid ah hadduu bilaabo dadka uu ku tukiyo, fayanbagii waxaa la rabaa an yastamira inuu ku istimraaro cala alqiraa'ati bihaa tii uu ku bilaabay, maadaama alkalaamu wuxuu akhrinayey murtabitan haddii uu xidhiidhsan yahay. Faida inqadaa hadduu kala go'o irtibaaduhu xidhiidhkii warku, falahu waxaa loo u bannaan an yaqra'a inuu ku akhriyo biqiraa'ati axadin min asabcati, toddobadii mid ka mida inuu ku akhriyo. Waalawlaa agtayada waxaa mudan oo mudnaanta mudan dawaamuhu inuu ku daa'imo cala aluulaa tii uu ku bilaabay fii haada almajlisi. Taasoo kale soo kuma dhicin. Welibana lababa waa la eegaa, qiraa'aadka iyo madhabkaba lababa waa la ixtiraamaa adeer, lababa waa la ixtiraamaa. Qiraa'aadka waxaa la ixtiraamaa qiraa'adda haalibkee waddanka aad joogtid. Iminka soo Maka maaha, Maka Almukarama qiraa'o gaaray leedahay, Madiina qiraa'o gaaray leedahay, Kuufa qiraa'o gaaray leedahay. Walaslu fii Maka Almukarama maanta quraa'da joogtay, a'imada joogtaa inay ku akhriyaan oy ummadda ku tukiyaan qiraa'adii reer Maka xataa laa tanqatica alqiraa'a. Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi xafidahu llah, waa aqra'u insaanan fi hada azamaani calaa wajhi alardi. Maaha Soomaali cid qur'aan maanta akhrido oo nool inta la garanayo, Sheekh Cabdirashiid waa raqam waaxid wey. Culamadii baa ku heshiiyey adduunka. Wuxuu igu yidhi waxaan u tegey quraa'da reer Maka tukiye maanta mid ka mida ayaan u tegey buu yidhi. Markaasaan ku iri war reerdhe qiraa'adii Maka way sii baxaysaa, musxafna kuma daabacna eh, ummadda maad ku tukisaan xaramka Maka qiraa'adii Maka. Wuxuu igu yidhi buu yidhi annagu maba garanayno qiraa'adaad sheegaysid, annagu inteer waanu xafidnaye, idinkaa quraadii abuu igu yidhi buu yidhi, idinkaa quraadii eh, de miyaa loo ogol yahay inay iyagu xaramka tukiyaan? Ya lama ogola, lama odhanayo xaramkii ha yaa qur'aanka adduunka u haya. Bakistan ha ka yimaado, Hindiya ha ka yimaado, Soomaali ha ka yimaado, Muritaan ha ka yimaado, Sacuudiga ha ka yimaado, meel kasta ha ka yimaado, wariya lama odhanayo saas abadan, lama odhanayo. Waa in yaroo iska oraydha, ya in yaroo iska oraydha wey. Idan qiraa'a taasoo kale taa waad dhowraysaa qiraa'ada dadka haalibka. Weliba haddii masaajid aad joogtid oo dadku aanay garanaynin qiraa'ada maaha qiro kale, laga yaaba inay dhibsadaan wixii ay garan u sheeg. Markaa intaana salaada gelin ba waxaad leedahay waxaan ku akhrinayaa qiraa'a fulaan. Haddii markaa wax aanad garanayn aad iga maqashid ha dhibsanin, way soo aroortaye. Soo warcad maaha si aanu mar kasta haddii kale wuu kuu jawaabay, mar kasta wuu kuu jawaabay, wuxuu is leeyahay nin qur'aankii jajabinayuu ku haystaa ileen isagu ma garanayo qiraa'adan kale, wuxuu ku haystaa nin qur'aankii marmaroojinaya. Marka mid agtaada joogu maan salaaddii ka dhammaystiran karaynin u sheeg. Marka Sheekh Cabdirashiid bay ku dhacday laftiisa, Kuwait buu tego, iska ummad buu tukiyey, markaasuu de mar kastaba u toosiyaan, mar kastaba markuu dhame waar Ibn Kathiir baan idinku akhrinayay, waa idin sidee waana garanayn. Waa yahay adeer inaan kitaabka inaan dhaqsa u dhameeyana waan doonayaa, kow dhaha dhalinyaro. Sala allahu calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Aayartaasaynu iskaga wada, aayartaasay barakadu ku jirtaa insha Allah.